Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Waa barnaamijkii caweyska qur-aanka iyo Caroog TV oo maalin kasta hadahan oo kale ama habeen kasta habeenadan oo kale, habeenkan oo kale aan idiin soo gudbino telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Waxa ay idinla socodsiiya aalaaba anigoo Sayid Cali Ibraahim Cabdilaahiya. Waxaanu ku soo macsuunaa ama ku soo casuunaa xufaadda magaalada Hargeysa. Caawa marti waxaa inoogu ah Sheekh Cabdifataax Maxamed Cumar oo ka mid ah xufaadda magaalada Hargeysa. Sheekh Cabdifataax, kusoo dhawow telefishinka Caroog TV iyo weliba caweyska qur-aanka.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Caroog TV dhammaantood, gaar ahaan walaalkay Sayid Cali oo markaa garabkayga midig fadhiya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waan ku dhowahay walaalkay Sayid Cali.
Sheekh Cabdifataax, intaanaynu gelin weydiimaa, waxaan jecelahay inaad inoogu furfurto aayaadka qur-aanka kariimka ah oo barnaamijkeennan mar kasta iftitaax u ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد يضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Waxaadan xasuustayba sheekhii Sheekh Suudaani, Allahu naxariista, uu dhintay. Taariikh nololeedkaaga adigoo soo koobaya.
Dabcan taariikh nololeedka inta u badan waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa oo hadda markaa joogo 17 sano muddo gaadhaysa. Markaa taariikh nololeedkayga awalan waxaa markaa anuu ku dhashay magaalada Boorama, goobta cilmiga iyo gobolka markaa maadiga. Inkastoo ay maadiga markaa waxaa usoo raacay kitaabka Ilaahi subxaana watacaala oo qoraado faraha badan leh. Marka tartanada lasugu yimaado magaalada Hargeysa, qoraado faraha badan leh waxaa laga helaa Boorama ayay ka yimaadaan. Waxaan ka imid magaalada Boorama markaas anigoo meelaha taqriiban 3 jira magaalada Hargeysa ayaan imid. Kabacdi marka aan cabaar joogay, waxaa la igu daray markaa maraakiistii markaas u waaweyneyd magaalada Hargeysa oo uu ka mid ahaa markaa markaska lagu magacaabo Markas Jaabir bin Cabdillaah, oo markaa uu naa'ib ka ahaa qaariga weyn isagana markaa lagu magacaabo Xasan Maxamed Cumar Jaabir. Sheekha ayaa Ilaahi subxaana watacaala i waafajiyey inaan qur-aanka kana bilaabo kana dhammaysto.
Muddo ka bacda haddana waxaan ku biiray oo Ilaahi subxaana watacaala uu qadaray macadka dacwa markaa qaybtaa sare ee ku taal xagga Koodbur. Kabacdi waan kasoo bedeshay, waxaan markaas soo aaday qaybtan ku taalla markaas suuqa weyn. Ilahi subxaana watacaala waa i waafajiyey, isagana waan dhamaystay. Ilahi subxana wataala haddana wuxuu waafajiyey inaan markaa xaggaa iyo u kaco kitaabka Qur-aanka, hadday noqoto cardigii, tasiixii, qiraa'aadkii, oon markaa markii hore u tegayey sheekha lagu magacaabo Yaasir, markaskiisana lagu magacaabo markaa Abubakr Aljazeeri. Markii dambe waxaan u tegay xagga ayaa Hadal. Ilahi subxaana watacaala, Ilahay fadligii, inkastoo adugu ay wax iga soo dhex galeen, waan ku rajo weynahay inaan qiraa'adka dhammaystiro insha Allahu tacaala. Halkaasaan kaga haynaya. Qaybta shareecadana imiga insha Allahu tacaala waxaan ku dhex jiraa jaamacadda Gulis, oo aan filayo inaan sanadkan soo socda insha Allahu tacaala ka mid noqdo min almutakharijiina, aan ka mid noqono. Taarikh nololeedkaysa oo gaaban intaas ayaan kusoo koobaya.
Sheekh Cabdifataax, inta badan qur-aanku caqabado badan buu leeyahay. Mar iyo laba ma nooga sheegi kartaa caqabadihii markaad qur-aanka dhiganaysay kaa soo mara?
Haa, dabcan. Horta meel kitaabka Ilahi subxaana watacaala wax kasta oo kaa soo maraa waxa uu ku yahay markaa abaalmarin, hadday noqoto adduunyo iyo hadday noqotoba aakhiro. Markii aan kitaabka Ilahi dhiganayay carqalado way jireen isoo wajahi jiray. Waxaa ka mid ahayd waqtiga la dhiganayay macallinku iyo waalidku waxa ay markaa ballan dhexdooda yaalay: macallin, aniga ha iga taaban lafda ee adigaa iskale jiirka sare iyo dubka sare, ilmaha sidaa doonta u dub. Waxaan xasuustaa macallimiinta markaa kitaabka Ilaahi subxaana watacaala ay waafajiyeen aan kasoo qaato, macallin ka mid ah oo la odhan jiray markaa Kamaal, inuu ahaa markaas sidaa markaan usoo galo subaxii ee markaska cid kale isha kuma dhufan jirin. Anigu markaaba isoo obin jiray, oran jiray kala ka baxo iftaaxa qur-aankaagii. Sidaa markaan uga baxo haddana wuxuu jiray subax ka soo fadhiiso. Yani waxay ka mid ahayd markaa ardaygii iyo kitaab ee soo galay markaskii in lagu lahaa kaale ka soo baxa, oo ardaydii kale aan markaa iyaga waxba loo yeedhin. Taasna markaa aniga waxay igu ahayd culays ayay igu ahayd. Maantana waa aniga midhahayga haya. Horta carqaladi waa taa. Carqalada kale waxaa ka mid ahaa, inkastoo imiga dee la helay qalin qur-aan iyo markaa dee cid ku marisa iyo meel walba dee aad helayso, waqtiyada anaga waxaa nagu dhici jirtay qur-aankaad berri ka baxayso cid ku marisana aad waayi jirtay, oo dadkuna dee masaajidaduna iska yaraayeen. 2013-kii masaajidaduna waa iska yaraayeen, quraada maanta magaalada joogtaana waa iska yaraayeen, aaladahan iyo markaa waxaan la gaadhayna markaas way yaraayeen. Taa awgeed ayaanu habeen oo dhan markaas soo jeedi jirnay. Imiga waxaa la bixiyaa maraakiista qaarkood meel u gaaro higaada lagu dhamaysto, oo markaa kitaabada lagu dhamaysto, qiraa'ada lagu dhamaysto. Kabacdi ardayga markuu intaa kasoo gudbo uu usoo gudbiya kitaabka Ilaahay. Waqtigaas way yarayd meel markaa hingaadii lagu barto. Dee markaa ardaygii hingaadii jajabinaya haddana wuxuu ku qasbanaa berri subaxa 6da iyo barhka waa inuu ka baxo cashirkiisa. Hadduu 6da iyo barhka cashirka ka bixi waayo, macallinku waa ganaaxayaa, labada duhurnimo ayaanu sii deynayaa. Carqalado markaa fara badan way jireen, intaasaan kusoo koobaya carqaladana.
Macallimiintaadii aad qur-aan ka soo qaadatay ama sheekhyadaadii, ma jiraan sheekh saameyn gooniya kugu leh?
Mashaayikh fara badan way jiraan, raggii igu saameynta badnaa ee maanta sababay marka Ilaahi subxaana watacaala waafajintiisa laga imaado inaan aniga laftarkaygu noqdo culimada markaa inaan koobiyeeyo. Waxaa ka mid ahaa sheekh la odhan jiray marka Maxamed Yacquub Askar, oo markaa reer Jigjigaar marka ay dhegeysanayaan codkiisa la yaabi jiray khushuuc masaajidka marka uu tukinayo, oo ictikaafka marka ay gaadho 10-ka dambe masallaha laga soo qaadan jiray furaashka, waa la ohan jiray Maxamed Yacquub halkaa tukanayna geeya. Wuxuuna ka mid ahaa markaa tartamayaashii soo galay markaa tartamadii Carabta, raggii soo galay buu ka mid ahaa ee markaa kaalmo wanaagsan ka soo qaatay. Dabcan waxaa kale oo ka mid ah markaa mashaaikhdayda sheekheena weyn ee markaa mufasirka ee markaa hadda la yidhaha Xasan Maxamed Cumar Jaabir, isaga laftarkiisu uu marka uu qur-aanka akhrinayo dee qulubtaada gedgediyaya. Waxaa kaloo isagana dabcan ka mid ah sheekhayga Sheekh Kamaal Cabdiraxmaan Ibraahim, oon isaga hambalyo gooniya uga diraya halkan, oo markaa ahaa dee ninkii odhan jiray kaale ka soo bax qur-aanka, gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenba gacantii ugu hayn jiray. Ninka laftarkiisu marka qur-aanka akhriyayo Aayadaha markaas ka warramaya qiyaamaha amaba dhacdooyinkii inaga horreeyey ee markaa ummadihii hore ku dareensiinaya qalbi jileec qofka qabo. Macallimiinteeda dhammaantood halkan waxaan ugu dirayaa baaq hambalyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryayaa dhammaantood inuu Ilaahay jannat alfirdows alaclaa uu markaa uu geliyo. Waxaanan iloobi karin labadeeda waalid oo markaa quratu acyuni oo raaskayga madaxayga ii saaran ayaan iloobi karin. Walaaladayba markaa iyaguna igu soo casuumay TV-gan ayaanan iyagana laftirkooda aanan marnaba ilaawin insha Allahu tacaala.
Sida kale Cabdifataaxo, waxaad koobigalaysaa ama aad qalidataa sheekhyo badan oo aada u badan, sida Cabdulla Cali Jaabir oo kale. Bal la maqal socodkiisa.
Cabdalla Cali Jaabir raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica waxa uu leeyahay aswaad markaa kala duwan. Aswaadaas waxa ay markaa yihiin waqtiga uu istuudiyaha fadhiyo sheekhu wuxuu markaa akhriyi jiray qiraa'o gooni ayuu iska lahaa. Marka uu tukinayo markaa xaramka waxa uu lahaa qiraa'o gooniya raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Waxaana ka mid ahayd sidan: يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Maasha Allah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maahir Almucaqali oo isaguna inta badan sheekhada aan la keenina.
Maahir dabcan waxa weeye mashaayikhda alla keenay ayaa ku jira. Se Ilaahi subxaana watacaala qofkii markaa u yasir ee u sahla ayuunbaa keena. Maahir waxaa ka mid yahay mashaayikhda markaa xarabulmaki maanta gacanta ku haya. Maahir waxa uu idhaahaa: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah. Sidoo kale Cafaasi, sheekha inta badan nashiidooyinka qur-aanka ah, isagana inta badan waad ku akhridaa.
Bashaar Alcafaasi aad iyo aad ayaa isaga laftirkiisu tilaawadiisu cajiib u tahay. Waxaa ka mid ah: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Maasha Allah. Sida kale Cabdifataax, sidoo kale waxaad keentaa sheekh la yidhaha Abubakar Shaadiri.
طبعا Abubakar Shaadiri horta waxaa jira mashaayikh fara badan oo isku dhow markaa qofku marka uu wax taqliidinayo oo iska dhex gelaya. Matalan oo kale Abubakar Shaadiri, Naasir Alqataami, Yaasir Aldawsari iyo markaa Sheekh Mashaari, intaasoo isku dhow yihiin. Sheekh Abubakar Shaadiri wuxuu dhahaa: إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين.
Maasha Allah, imaamkeeni weynaa ama sheekhi weynaa Maxamed Ayuub inta badan aan filayo wuxuu ka maki wuxuu tukan jiray Madiina. Sheekhaasoo kale waad keentaa, sheekhaasna aad buu cod macaanaa isaga laftiisu.
Sheekh Maxamed Ayuub raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, oo markaa Ilaahi subxaana watacaala uu oofsaday 2016-kii. Waxa uu ka mid ahaa markaa ragga aad u gilgili jiray qulubta bini'aadanka, waxaana uu markaas muddo badan kusoo dhex jiray masaajidka Rasuulka sal alay wasalam ayaa uu tukan jiray. Maxamed Ayuub waxa uu leeyahay markaa aswaad aad iyo aad u fara badan oo dabcan odhan karto maanta quraada caalamka joogta isaga ayayba markaa dhuuntiisii ay kala soo baxeen aswaadooda ay ku meel marayaan. Soomaali haddaynu nahay amaba dadka maanta wax dhegeysada, Sheekh Maxamed Ayuub waxaynu ka naqaanaa hal sawt oo keliya, inkastoo sanawaadkan dambe weliba labada sano u dambeeyey uu soo caanbaxayo cod kale oo isagu leeyahay. Haddii aynu markaa dhowr aayadood ka taabanno codkiisa qadiimigii, wuxuu odhan jiray: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. Sheekh raxmatullahi caleyh codkaas ayaa u lahaa.
Sheekh Cabdifataax waxaa la odhan karaaba waa sheekhyo badan, maba hal sheekh quraba. Marka Saalix Albudayr oo kale isagana waa sheekh jira, inkastoo aanay, laakiin culimadu aad uma taqaano, dadkeenu aad inta badan.
Soomaaliduna aad uma taqaano. Waxaa ka mid yahay khudabada maanta ka gasha masaajidka Rasuulka sal alay wasalam jumcada iyo markaa awqaadda ay khudabada loo asteeyey. Salaax Albadri waxa uu dhahaa isaga laftirkiisu: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Sheekh Cabdifataax, culimada inta badan caanka aynu naqaano yadigana taqliidisa culimadeennan ama
Marka aynu joogno dalkeena Soomaaliyeed sida mise xagga Carabta?
Ayay inta badan culimada caanka ah ama dhulkeena ha ahaadaan ama dalalka kalebe, Soomaaliduna inta badan ku arko sida Sudaysi oo kale, Shuraym oo kale.
Anigu haddii aan xaggaas yara milicsado, agteeda qoraada aadka aan u dhagaysto waxaa ka mid ah Sheekh Muxaysane oo aad isaga laftirkiisu qulubta bini'aadamka gedgediyo, Sheekh Suudaani oo markaa Ilaahi subxaana watacaala ay waafajiyey laftirkiisa oo iba dhalinyaradu igu noolayseenba. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh la Faris Cabaad oo Isaga laftirkiisa culimada qarsoon ku jira ayaan aad u dhegeysaa aniga laftirkaygu.
Sheekh Maxaysan oo kale.
Maxaysane maqdacyadiisu way googo-an yihiin, haddana Ilahay wuxuu inaga waafajiyay insha Allahu tacala waan ka qaadan doonaa. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Sheekhyada dalka yaa sida maxay Maxamed Aadan oo kale, kuwa iyaga laftooda.
Dabcan horta waxaa la yidhi qof walba cid uu la jaarka yahay amaba marba ka agdhow yahay ayuu markaas uu ka mid yahay. Anu mar walba waxaan markaa taqliidiyayoon ku tala jira insha Allahu tacaala inaan kaba faaruqo culimada kale oo keligii markaa insha Allahu tacaala sanawaadka soo socda aan ku eekaado sheekhayga markaa qur-aanka ii soo dhigay, oo isaga laftirkiisu markuu culimadii uu dhowr jeer u taqliidiyey hadda cod musho kale iska samaystay laftirkiisu, Sheekh Xasan Jaabir ayaan insha Allahu tacaala ku hanweynahay.
Codkiisa mana maqashin kartaa?
Codkiisa. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Daawadayaal, barnaamijka waxaanu kaga jirnaa waliba dhexdaanu kaga jirnaa. Haddaynu noqono barnaamijkeena ama su-aalaha ugu dambeeya, Sheekh Cabdifataax, qur-aanka in badan badan ku dhex jirtay, culum badan baad taqliidataa oo qalidasho badan baad samaysaa. Kolley dabarta kama soo koobi karno oo tira ahaan ilaa dhowr iyo 20, 30 meelaha way gaadhayaan intaad taqliidisaa. Marka kolley de barnaamijyo kaleynu ka dhigaynaayo laysma waayayo, laakiin sidee ayaa qur-aanka loo xifdiyi karaa?
Horta waxaa jira qur-aanka khudawaad amaba tallaabooyin lagu xifdiyi karo oo ay markaa dejiyeen culimada. Markaas waxaa ka mid ah kitaabka Kayfa Taxfid Alqur'aan Alkariim oo uu markaa uu qoray musanafa lagu magacaabo Mustafa Alamiin, oo ka mid ahaa ragga Jaamicat Alazhar markaa ka soo baxay. Khudawaadku markaa uu sheekhu uu dejiyey waxaa ka mid ah siyaabo loo xifdiyayo kitaabka Ilaahay. Waxaa ka mid ah kow, qofku inuu marka hore la imaado ikhlaas. Waayo camalka ashraadiisa waxaa ka mid ah ikhlaas baa ka mid ah. Haddii meesha markaa ikhlaaska ka baxo, markaa camalkii waa buraya. Qofku haddii intuu ikhlaas la imaado kitaabka Ilaahay uu soo jeesto, Ilaahay subxaana watacaala waa u sikhraya.
Daawadayaal, halkan waxaa inoogu eeg barnaamijka Caweyska Qur-aanka iyo Caroog TV oon idiin daadihinaya anigoo Sayid Cali Ibraahim Cabdilaahi ah, martina uu igu ahaa Sheekh Cabdifataax Maxamed Cumar.